Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaa kusoo qaadanaynaa filim aan caadi ahayn, filim aan ka helay dabcan. Haddaba filimkeena waxaa actor ka ah waa GP, halka Usma ay tahay gabadha dhankeeda actorada ka ah, halka dhankan kale ee burcadnimada jilaya ama gangiska jilaya uu yahay Tahiir, halka dhinaca kale ee gangiska caawinaya ee kasoo horjeeda actorka uu yahay Maalik oo mas-uul ka ah soo galootiga. Adiga wuxuu haystaa ama maamulaa xuduudka ilaa iyo airportka. Wuxuu shaqo ku leeyahay wixii fiisa ah iyo wixii soo galooti ah. Haddaba filimkeena aan bilaabano. Inta aanan filimka u gudagelin, fadlan waxaa ka codsanaya inaad like saartid oo aad subscribe saartid. Waan walaalkaa ku leh hore isii jiida, waadna mahadsantihiin. Haddaba filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Usma oo la socda Tahiir iyo nin kale ay saaxiibo yihiin Tahiir, waxayna yimaadeen safaaradda, halkaas oo lagu yidhaahday wax yar u dulqaata safaaradda inta laga furayo. Safaaraddii ayaa la furayaa 5 daqiiqa kadib, halka Tahiir iyo saaxiibkiis ay u wada istaageen dhankaas ayagoo arrimahooda khaaska ah ka wada hadlaya, sigaarkoodna iska cabaya. Usma waxay arkaysaa safaaraddii oo la furay. Si aayaraa inay u istaagto ayay waxayna usoo ordaysaa dhankii safaaradda, ayadoo weydiisanaysa caawinaad ee dhehaysa: "Iridii ka fur, gudaha ee keliya i badbaadi, xaaladeeda ma saarana." Ninka meesha fadhiya ee qaybta xafiiska fadhiya argagaxaya, ka naxaya gabadhani hadalkeeda miyuu aaminaa mise xaaladda meesha ka jirta ayuu cabsideedu ayuu iska ilaaliyaa ama halisteeda ayuu iska ilaaliyaa? Tii asigoo la yaabanay wuxuu qaadanayaa go'aan risk ah, wax kastana ka suurtoobaan ama wax kasta ku dhici kara. Halkaas ayuuna iridda qaybta dambe kasoo gal ayuu leeyahay. Iriddaas ayay kasoo galaysaa ama iridda weyn sidaa u taqaanin. Markii soo gasho waxaa kusoo kala ordayay shaqaalihii safaaradda ayagoo dhahaya: "Naa naga joog, war naga joog, war dibadda u bax, war orod bax, waan ku caawi doonaa, soo istaa qaybta macmiisha." Ayadan waxay leedahay: "Ma baxayo, haddaan bax waa lay dilayaa." Halka ayay iridda inay isku aadiso ayay ooynaysaa ama ay qaylinaysaa. Isla marka waxaa soo baxay kii soo fasaxay, wuxuuna leeyahay: "Istajiya, wax walo lahaa qabina gabadhan." Ayadan wuxuu leeyahay: "Istaji, idink istajiya." Mid ka mid ah ayaa aad u baqanaya oo ka argagaxaya gabadha. Halkaas ayuuna leeyahay: "War istaji, adiga anaa soo fasaxay gabadhe." Gabadhi kale ayuu dirayaa, "Orod baar," ayuu leeyahay. Waa la baarayaa boorsadeedii maalayada, waxna hub ma wadato. Markaas ayay leedahay wax hub ma wadato. Baasaboorka ayaa laga qaadaya, waa la checking garaynaya inay Indian tahay iyo inay qof kale tahay. Markaas ayay xaqiiqsanayaan inay Indian tahay. Isla markii wuxuu cararayaa dhankii iyo xafiiska GB. GB ayaa soo baxaya isagoo degdegsan, wuxuuna la hadlayaa gabadhan. Wuxuu leeyahay: "Magaca Usma ay leedahay." Wuxuu leeyahay: "Maxaa u imaatay? Caawinaad ayaan u baahanahay, waxaana ahay qof dhibaato ku sugan. Haddii aan banaan ku baxo waa lii dilayaa. Maanta haddaad banaankii saartid, ugu maalin kale chance uma helaysid, meydkii uun ayaa TVyada ka arki doontaa." Markaas ayuu leeyahay: "Istaji, wax walbay hagaagayaan, halkan waa abni, istaji." Wadahadal kadib wuxuu usoo kaxeynayaa gudaha, iyadoo loo diraya baasaboorkeeda iyo xogteeda Indiya. Xogteeda oo dhammaystiran ayaa lasoo dirayaa, inay Indian tahay, inay kasoo duushay Indiya, inay fiisa usoo baxday, intaba waa lasoo xaqiijinayaa. Wuxuu keenayaa qaybta baaritaanka, halkaas ayuuna kaamir kaga duwanayaa asigoo wareysi la yeelanaya. Su-aale ayuu weydiinayaa, waxayna sheegaysaa si khiyaana in lagu keenay, si khiyaanana in lagu geeyey tuulo ka mid a Bakistan, asigoo ka yaabaya tuuladaasi in la aadan ay xun tahay. Waxayna leedahay: "Aniga si khiyaana wax laygu sameeyey." Wuu ku qaylinayaa asigoo ka baqanaya inuu aamino hadaladeeda ayuu wuxuu u dirayaa gabdhihii meesha joogay, wuxuuna leeyahay: "Soo hubaya waxay sheegayso." Qolka ayay la galayaan, siibi dharka ayay leeyihiin. Dharka markay siibtana waxay arkayaan gabadhan waxay sheegayso inay run tahay, halisna ay ku jirto, korkeedna wada dhaawac yahay. Waxayna u imaanaysaa GB, waxayna leedahay: "Gabadha waxay sheegayso waa xaqiiq, dhibaato weyn ayaa loo geystay, waana dareemi karaa," ayay leedahay. Ha u hadlin ayaa laleeyahay, dumarnimo. Waxay leedahay: "Igama aha dumarnimo, laakiin waa la dareemi karaa," ayay leedahay. Qoftan inaysan been sheegaysin ee rushiis waan dareemi karaa. Markaasi kadib GB wuxuu go'aansanayaa inuu si toosa ula xiriiro mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Bakistan. Halkaas in wuxuu kula yeelanayaa kulan mas-uuliyiinta Bakistan. Markuu yimaado guriga, waxaa dhinacan kalena la tusayaa Maalik iyo mas-uul wada hadlaya oo su-aalaha ka weydiinaya soo gelitaanka iyo fiisaha, sidee ku dhici kartaa qof aan la ogeyn inuu iska soo galo, weliba dhibaato loogu geysto waddankan. Wuxuu leeyahay: "Taasi ma aaminayo, waa inaa baaritaan ku sameeya, sidee kusoo gashay waa inaa ogaadaa, ayadoonan anigoonan hubinina irdaasi kama baxaysa. Waan kugu raacsanahay," ayuu ku leeyahay. Waxaan arki doonaa wadahadalkii mas-uulkii iyo GP oo ka wada hadlaya arrintaasi, inuu ka caawiyo iyo inuu gabadhaasi dib ugu celiyo waddankeeda, wuuna ka ogolaanayaa. Halkaas ayayna kusoo kala tagayaan. Markay soo baxaan waxaana la tusayaa Usma oo loo sii wado qolka ee degi lahayd ayaa halkana ka arkeena. Haddaba dhankan kale waxaana la tusayaa GB gaarigiisa saaran oo usoo socda safaaradda iyo Maalik oo ilgaara ku haya, daba dhigayana niman mootooley ah si ay u ogaadaan meesha uu geey gabadha iyo waxa uu dhimacsan yahay. Halka dhinacanka gabadhii Usma ahayd ee qolkeeda la geeyey, gabadhii la socod ayaa kasoo baxaysa qolkii Usma ayadoo u doonayso dhar ay iskaga bedesho dharka ay wadato. Waxaana halkaasi kaga hor imaanaya ninka shaqadiisu ay tahay kaamirada ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Orniyo, gabadhan qof iyo gabadhan naga ilaali, xaaladeedu wax kasta ayaa ka suurtageli karay." Ayadoo la yaaban ayay leedahay: "Okay." Halkaas ayuuna ku tagayaa, wuxuuna aadaya qolka kaamirada, wuxuuna fiirinaya kaamiradii. Wuxuu arkayaa ninkii Tahiir ahaa iyo saaxiibkiis oo weli jooga, wax dhiba ma arkayo.
Tahiir ayaa si aad u fiirinaya kaamirada, halka GP uu imaanaya xafiiskiisa. Waxaa arkaynaa dhankan kale mid ka mid a kuwa safaaradda ka shaqeynaya oo sheex iska cabaya, soona gala qaybta kaamirada. Wuxuuna ka fiirinayaa nimankii inay joogaan inay baxeen. Wuxuu ogaanaya inay baxeen, wuuna soo cararayaa. Wuxuuna u imaanayaa ninkii GP ahaa, wuxuuna u sheegayaa inay raggii ka carareen, meeshii aysan joogin. Markaas ayuu leeyahay, orod dabagal ku sameey meel walbay aadaan iyo waxay ka hadlaan, soo ogo, xogtoodna noo soo gudbi. Asigoo ka baqanaya ayuu go'aankaas qaadanaya, wuuna iska dhaqaajinayaa. Waxaa arkaynaa dhankan kale gabadhii Usma ahayd ayay waxay u geenaysaa gabadhani dhar. Dharka markay u geysay, suuliga galaysaa, waxay baaritaan ku samaynaysaa boorsadeeda iyo dharkii yare ay wadatay iyo alaabtii wadatay. Waxayna kasoo yaraysaa sakiin ayadoo aayar usoo qaadaysa, waxayna u keenaysaa ninkii ahaa GB. GB ayaa fiirinaya asigoo la yaaban. Miyna isku disha ayay doonaysa, ayuu leeyahay. Ma aqaan, ayay leedahay. Habeenkii markii la gaaro, GB oo waxaan aragnaa baabuurkiisa saaran sawiraan Usma iyo gabar fiifiirinaya ama Usma iyo cunug yar fiirfiirinaya. Waxaa soo wacaysa islaan ka mid ah mas-uuliyiinta Indiya ayaa soo wacaysa, waxayna kala hadlaysaa inuu taxadarkiisa badiyo, gabadhana uusan aaminin, degdegna uu wax walba ku sameynin, wax kastana uu iska ilaaliyo, isagoo dhahaya, anigu waxaan sugayaa baaritaano badan, haddana waan wataa baaritaankayga, Delhina waxaan ka sugayaa warbixin, wax kastani aniguuna hubin ma sameynayo, gabadhanina badbaadiyo waa mas-uul aan isaaran. Markaas ayay ku leedahay, wax walbo adigoona iska hubin gacanta hala gelin, hana isceebeenin, baxarna hana gelin. Halkaas ayna teleefoonka ku kala dhigayaan. Halka dhinacan kalena la tusayo kuwii oo booteynaya ama isku diyaarinayay dagaal iyo ololo inay sameeyaan, ayagoo weerar inay ku qaada raba safaaradda Indiya. Halkaasi waxaa ugu imaanaya Maalik oo dhahaya, xaaladdu dagaal ma ahan, awoodna maahan, istajiya, si xeeladaysan ama aqliyaysan ayaan rabnaa inaan arrintan uga hortagnay, ina keena. Wuxuuna u dhaqaajiyey qaybta gudaha. Waaga ayaa baryay. Waaga in dhexdaas looga qaadayba waxaa soo wada daatay joornaalo ku wada qoran yahay Usma inay tahay qof la qaba ee Tahiir uu qaba, ee dhibaatadaasna sheegays ay been tahay, iyo waxaa tiifiyadiisa qabsanaya iyadoo la nikaxsanaya, muuqaalo laga soo duubay iyo arrimo kale iyo asiga hadaladiisa. Ninkii GP ahaa aad ayuu yaabaya iyo mas-uuliyiinta Hindiya kulligood TV-ga la wada fiirsanaya, wayna yaabayaan. Wuxuu u imaanayaa gabadhi, halkaas ayuunu kula hadlayaa asigoo u sheegaya inay gabadhani ay lahayd gabar. Sababta ee uga qarisani ayuu weydiinayaa. Waxay leedahay, arrintan waa arrin dumar, waxaan kaga xishoonayaa waa sheeko dumar, dumarkuna aad bay uga xishoodaan waxyaabaha qaar inay ka sheekeeyaan. Waxay leedahay, laakiinse markani waan kuu sheegaya, waxna kaama qari doono. Markaas ayay usoo bilaabaysaa qaabkay isku barteen, wanaagga u sameeyey, naxariistii badneed, tagsiga ay kasoo kirisatay. Waxaan wada aadaynaa sheekadii meeshay ka bilaabatay. Dubai ayayna keenaysaa sheekadeennii. Dubai ayay joogtay gabadhan, waxayna soo raacday tagsiga uu wada ninkan. Tagsiga ayay waxay ugu dhex talaysaa boorsada. Halkaas ayadoo walwalsan boorsadeedii iyo baasaboorkeedii iyo hantideedii alaabteeda tagsiga ee ugu dhex tagtay ayaa oo walwalsanayaaba waxa u keenaya ninkii. Wuxuuna leeyahay, hoo alaabtaaday. Way farxaysaa, aaminad ayay ka qaadaysaa, wayna la saaxiibaysaa. Waxay sameynaya isdhexgal iyo waxay sameynayaan saaxiibtinimo. Markaasi kadib wuxuu kasoo dalbanayaa guur, waxayna leedahay way ugu adag tahay. Isla maalintii kale waxaa soo wacaya familkeeda, ayadoo loo sheegaya gabadheeda inay xaalad xun ku jirto, loona baahay inay u imaato, maadaama gabadheeda darteed ee Dubai u imaatay si ay u badbaadiso ee u shaqayso. Markaas ayuu leeyahay, wax walba anayaa kula garab taagan, gabadhaadana waa gabadheeda, waxaa kabalolin. Wuu caawinayaa, dhanka gabadheeda ayuu ka caawinaya. Wuxuuna leeyahay, Bakistaan iigu imow, Bakistaan markaad imaateed waxaan u diyaarinaynaa, ayuu leeyahay, dhakhtar iyo hoolo badan. Kadibna halkaas ayaa gabadhi keenaysaa, halkaas ayaan ku daawey doonaa. Markaas ayay farxaysaa ayadoo u aragto inuu wanaag u sameynayo. Waxay go'aansanaysaa inay soo aado in Bakistaan. Bakistaan markay timaado, wuxuu ku soo dhaweynayaa gaari, gaarigaas soo saaran yahay ninka hadda la socday iyo asaga. Wuxuuna saarayaa qaybta dambe, wuxuuna leeyahay, halkani maahan Dubai ee waa Bakistaan. Bakistaan waxyaabaha qaar sharciga ma ogola. Way iska aamusaysaa iyadoo la yaaban wejigiisa isbeddelka ka muuqda ninkan. Waxayna aadayaan dhankaas iyo meeshii halista badneed. Qaabkaas ayaana liugi ayay leedahay. Markaasi kadib waxaa gabadhii lagu sameynayaa, markii la geeyey goobtii la rabay ama goobtii lagu cadaadi lahaa la geeyey, ayaa afar gabdhood usoo baxaan, ayay ku qasbayaan inay wejiga wax u geliyaan xijaab iyo waxyaabo badan, ayagoo gebigeedaba xirxiraya oo cadaadinaya, xumaanna u geysanaya. Waxaa soo galaya ninkii, waxayna leedahay ayadoo ka dalbanaysa naxariis, kuna ogeed inuu yahay qof naxariis badan, naxariista ayay ka dalbanaysaa. Wuxuuna leeyahay, nasiida, ayuu leeyahay, inuu dharbaax, ayuu leeyahay, edab yeelo, halkani fadhiiso. Asigoo rabo inuu waqti la qaato ayay ka diidaysaa, wayna xanaaqaysa, waxayna leedahay, waan baxayaa. Weliba wuxuu ugu darayaa koofsi oo naxariistara ah, asigoo ka miisada ayuuna bannaan ku baxayaa. Markaasi kadib waxay leedahay, waa iska dulqaadanaya anigoo tii la yaaban, habeen walbana uu i kufsanayay, wuxuu doon iga samaysanayay, ayaa maalinta kale waxaa dhacda in lii waday goobta nikaaxa, anigoo si qasaba nigu nikaaxay, mana diidi kari, waxaan dhahan waan gara waaye. Nikaaxi markuu dhacay, waxaa ii soo geliyey gudaha ayadoo xaaladdu ee xun tahay. Waxaa maalinta kale ii sheegtay gabadhan inuu ninkan aad u jecel yahay lacagta. Waxaana igu soo dhacday fikrad ah inaan qorshahan ninkani u maleego. Waxaana u sheegay inay markii gabadha Hindiyaanta ah ay guursato, familkeeda ay siiyaan lacag fara badan. Lacagtaas ayaa hame ka galay, wuxuuna ii soo kaxeeyey safaaradda si aan lacagta usoo qaato. Intana sidaas ayaa ku imid, waana ku baryaya inaad caawis ayaan doonaya, ninkan gacantiisa haddaan ku laabto wuu idilayaa. Markaas ayuu ogaanaya inay wax walba.
Walbo aad u xun yihiin. Ninkaani wuxuu go'aansanayaa gabadh inuu badbaadiyo. Intuu meeshaas joogay wuxuu wacday abukaatihii. Abukaatahaas ayaana caawiyey, wuxuuna u sheegay inuu caawi doono, maxkamadan gee doono gabadhan, wax walbana asiga uu dhamay doono. Isla markii wuxuu go'aansanayaa GB inuu gabadhani ka dhaadhiciyo xaaladda inay xaaladda kasii darayso. Wuxuuna ku leeyahay, aniga kuma sii hay karno inta haddii aad aamusnaatid, halkana kuguma sii hay karno muddo intaan ka badan. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad dacwo furato, maxkamadda tagto, waraysigana halkaas aad kusoo bixiso. Wuxuuna leeyahay, irta kale ka bax, dadkan aniga ayaa aqaana saan u mashquulinayo. Halkaasi waxaa imaanaya mid ka mid a nimanka shaqaalaha ka mid a ayaa imaanaya, isagoo u sheegaya inay raggii joogaan ee iritana ay rabaan inay soo galaan. Wuxuu leeyahay, ii soo gudbi Tahiir iyo kii kale saaxiibkiis ahaa. GB ayaa aadayo si uu u mashquuliyo intay kasoo dhammaysanayso gabadhan howsheeda. Halkaas ayuuna ku mashquulinaya wadahadalkoodii iyo hadallada isdhaafsadan. Waxaa ka mid ah soo gala shaaxa, soo cab iyo kan waxaa xanaaqaya dhahayo warna saasaa sameyn iyo waryaa meesha waan kaa dhaqaajina iyo hadalla isdhaafdhaaf isdhahayo. Midkan iswaalwaalayo, Tahiirna uu istijinayo ayuu leeyahay, haddii aad diiday inaad maad soo gashid oo aan wada hadalno, dhib ma lahan. Usmaa markii degta xaaladeeda ayaan kula kulansii doonaa. Haddana wax walba waa inaan ku dhamaynaa xaalad si hoos hoosaad ah. Intay wada taagan yihiin waxaana la tusayaa Usma oo kasoo baxaysa maxkamadda, TVyaduna waraysi ay ka qaadayaan, halkaas ay ku sheegayso dhibaatada u geystay oo idil. Haddana dhankan waxaana la tusayaa nimankani oo ka diiday inay gudaha soo galaan, GBna uu ku ciyaaraya si uu waqtigiisa fiirsanaya, weliba la gaadayo waqtiga ay kasoo baxaysa maxkamadda iyo waqtiga ay imaan doonaan kuwan TVyada ah. Isla markii uu dhaone waqtiga la gaaran, wuxuu leeyahay, orda iska baxa, mar kale ayaa kulmi doontaa markii xaaladeedu degtay gabadhan. Gudaha ayuu iska galayaa asigoo telefoonkiisa mashquulsan, koolal badan ayuu arkaya. Waxaana soo aadaya dhankooda TVyadii oo dhan, ayagoo waraysi weydiinaya una sheegaya gabadha inay dhibaatadaas sheeganayso, adiguna aad qasab ku guursato, weliba adigoo xaas kale leh. Wuxuuna leeyahay, waxaas oo dhan waa been, ninka mas-uulka iska dhigaya ee safaaradda ku jira ayaa dulmigaas iyo beentaas soo abaabulay. Halkaasina waxaa ku farxaysa Usma iyo GB oo howshoodii halkaasi ku dhammaystay. Maxkamadii ayaa lagu wada balamayaa, maxkamadana laisla aadi doonaa. Waxaana halkaani gabadhu ay go'aansanaysaa inay iska joogto oo ay wejigiisa inay aragto ma doonayso, aad bay ku baqanaysaa. Haddaba Usma way diidaysaa inay aado ayadoo ka baqanaysa, halka GB uu go'aansanaya inuu asaga iyo abukaataha ay mas-uuliyadda qaadaan. Halkaas ayayna aadayaan kuwii safaaradda qayb ka mid ahaa iyo GB. Halkaas ayaana maxkamaddii lagu wada fuulaya. Maxkamadda wadahadalkeediiyo sheekadeedu waxay kusoo gabagaboobaysaa in Usma la keeno. Usma oo la keeninna maxkamadda inaysan waxba ka soco karin. Nimankan meesha ayay ku qaqaylinayaan ayagoo dalbanaya Usma in la keeno. Halkaasi waxaa lagu wada balamaya maxkamadeennii labaad. Haddaba dhankan waxaa ololo ka wada Maalik iyo xulafadiisa iyo burcadii. Halkan kalena waxaa wanaag ka wada GB iyo asxaabtiisa. Waxaana soo wacday maamo ka tirsan mas-uuliyiinta Indiya oo u sheegaysa, maamadii markasta hooleeda faraha kula jirta ayaa soo wacaysa, waxayna u sheegaysaa inay arrintani ayada khusayso, dagaalkaana loogu baahan yahay dhabar adeeg inay u sameyso, weliba ay ka hor tagto qofka sida xun ula dhaqmay, ayadoona jexinjex samaynaynin. Halka GB uu ku dhiirigelinayo, qof walbana uu ku dhiirigelinayo. Markii dambe way ogolaanaysaa inay ka hor tagto ninkaas. Waxaana lagu wada balamayaa maxkamadii labaad. Waxaana lasoo wada aadayaa maxkamadii. Halkaasina waxaa dhacaya maxkamadaasi in lagu wada murmo, lagu wada buuqo, halka Tahiir xulafadiisu ay qayqaylinayaan, gabadha ay isku dayaan inay argagax ama cabsi geliyaan. Halkan waxaa dhiirigelin hoos kaga wada GB iyo abukaataha. Gabadhan awood waxay u yeelanaysaa inay hadasho ee iska dhiciso. Markaasi ayayna iska dhicinaysaa waxa jirana oo u sheegaysaa, halka garsoolahu uu dhahayo xaq ayay u leedahay inay wadankeeda u laabato, xaq ayay u leedahay waqtigii doontana inay iska aado wadankeeda, asagoo u fiirinaya xaquuqul insaanka iyo dumarnimada. Halkaasi ayuuna ku saxiixaya in gabadhani dib ay u laabato waqtigii doonto, halka GB uu ka dalbanayo in gabadhan amnigeeda la sugo, xaaladeedna ay xun tahay, raggana la isku halay karin. Isla markii wuxuu amar siinayaa ciidamada iyo ninkii Maalik ahaa. Halkaasi ayaana go'aan waxaa lagu qaadanaya in la caawiyo gabadhan lana badbaadiyo, waana lasoo wada dareerayaa. Waxaa la gaaray habeen. Osman way iska faraxsan tahay, ragga ninka Tahiir ahaa uu aad u xanaaqsan yahay, asigii xulafadiisuna isdiyaariyeen, dagaal isku diyaariyeen. Markii habeenkii la gaaray, abukaatihi ayuu wacaya. Wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa isla xaaba inaan dhaqaaqo, ma doonaya inaan halkan kusii hayo gabadha. Isla marka ciidanka ayaa la wargelinaya, waxayna ciidanka diyaar u noqonaya inay GB hadalkiis qaataan, wayna waardiyanayaan, wayna soo kaxeynayaan. Ayagoo soo socda waddadii kusoo jira waxaa ogaanaya kuwii gaangiska ahaa, waxayna ogaanayaan inay gabadha ka rabto, waxayna isku dayayaan inay soo weeraraan. Balse sarkaalka wuxuu leeyahay, war arrintan aniga ayaa ku jiray, anaan gabadha soo celi doone, faraha ka qaada ee hadalkayga maqla. Way ku gacanseerayaan, waxayna hubkooda usoo qaadanayaan inay dagaalamaan, weerar ayayna soo qaadayaan, halka GB iyo ciidamada ilaalada ay soo wada dhaqaaqeen. Wada socodkoodii iyo dhaqaaqoodii badnaa waxaa waaga ku barya ayagoo usoo socda dhankaas iyo xuduudka. Sarkaalkii wuxuu la socdaa ayaga ayuu la socdaa, maadaama shaqadiisu ay tahay inuu gudbiyo xuduudka. Balse waxaa waqtigooda dhammaaday. Ciidankii xalay dhan soo waday ayaa waqtigooda dhammaaday, waxayna u sheegayaan inay imaan doonaan ciidan kale oo ayaga caawi doono. Halkaas ayayna kaga tageen, waxayna dhaheen, unyar kaadiya, waxaa nii imaan doona gruubkii kale nii kixin lahaa. GB wuxuu leeyahay, xaaladdu ma sahlana, waana iskaga dhaqaaqa. Asigaana gaariga ku fadhiisanaya, gaarigana kaxaynaya. Siduu u soo socday weerar ayaa lagu soo qaadaya. Weerarkaasina asagoo ku soo dhow weerarka bilaabo raba, waxaa kasoo gaaraya ciidankii ilaalada. Balse ciidanka ilaalada Xataa kamaysan xishoonine, waxay ku bilaabeen xabadihii. Halkaas ayaana laisku weydaarsaday xabado aad u badan, waxaana halkaasi ku baaba'ay ciidan qayb ka mid a iyo nimankii gangiska ahaa. Tahiir iyo saaxiibkiisa markay arkeen in laga guulaystay, dagaalkana uu sii dhammaanayo, GP inuu badbaadi rabo ama xuduudka uu geli rabo markay arkeen Usmaane ee tahay qof guulaysatay, ayuu Tahiir wuxuu go'aansanayaa si toosa inuu ataago gaariga ee saaranta Usma. Halkaas ayuuna kusoo weerarayaa ninkii GP ahaa, asigoo u diyaariyey maskax aqliyeysan ayuu ku meelmari doonaa. Wuxuuna sameeyey si khiyaano ah. Markuu u soo dhawaaday ayuu gaariga ku wada jaray, asigoo shil geliyey. Halkaas ayana waxaa shil ku galaya gaarigii Tahiir iyo saaxiibkiisa saarnaayeen. GP iyo Usma ayaa guulaystay, waxayna soo aadeen meeshii xuduudka ahaa. Xuduudka xafiiska ku yaalay ayayna galayaan. Halkaasina waxaa ku sugayay ninkii Maalik ahaa. Way soo wada galeen, waanu su'aalay, wuxuuna weydiiyey su'aalo qalifsan. Iyadoo halkaasi ka xishoonaysa waxyaabaha uu weydiinaya ayaa haddana waxaa dhiirigelinayay ninkii GP ahaa, waayo waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay irinta looga baxa ayay taagan tahay. Hadda camalna in la qalqalaa ma fiicno. Wayna adkaysatay. Go'aankeedan wuxuu ahaa su'aal walba weydiiyo inay kaga jawaabto. Halkaasi ayayna kaga guulaysatay. Asigoo ka xun ayuu baasboorka wuxuu ku wareejiyey ninka xafiiska fadhiya. Halkaasi waxaa loogu dhufanayaa out ama bixitaankii ee xuduudka xaqa ay u lahayd inay kaga gudubto. Baasboorkeeda iyo alaabteeda ayay qaadanaysaa. Ninkii GP ahaa wuu soo kaxeynayaa, iridda ayuuna kasoo gudbinayaa. Halkaasina waxaa ku sugayay ama kusoo dhaweynayay mas-uuliyiintii ka socday Indiya iyo ciidanka Indiya. Halkaasi ayaanu filimkeeni iyo sheekadeena kusoo dhammaatay. Saaxiibayaal, sheekadan waxaa qortay Umbaad, habeentuna waxaa iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Fadlan haddii aad muuqaalka ka heshay ama filimka ku cajibgeliyey, like saar oo subscribe saar, iina sii share garay adigoo mahadsan. Waana walaalka Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.